Munaasabadan uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiiru duulaha caafimaadka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaha ku-xigeenka booliiska, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta booliiska, duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, guddiga horumarinta ee degmada Gaalkacyo ayaa munaasabadaasi waxaa hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan iyo xubno ka mid ah guddiga horumarinta ee degmada Gaalkacyo oo uu ka mid yahay Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise.
Runtii maanta oo 27-ka Janaayo 2025 farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda daahfurka halka kilomitir oo runtii madaxweynuhu ugu deeqay magaalada Gaalkacyo. Runtii kilomitirkan wuxuu daarnaa markii aanu dhammaynay 1 kilomitir 150 mitir oo hadda aan meesha aan taagannahay ku egyahay, kana soo bilowday kontaroolka shishe ee magaalada dhanka koonfureed ee Gaalkacyo. Codsigii madaxweynaha annagu ka codsannay in 1 kilomitir uu noogu daro, waan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha sida qiimaha le uu uga jawaabay. Weli muddo kooban, waxaan u malaynayaa 2 bilood iyo bar baa ka soo wareegtay. Wuxuu madaxweynuhu noo ballan qaaday haddii aan 1 kilomitir dhisanno inuu 1 kilomitir noogu dari doono insha Allah tacaala. Kilomitirkan wuxuu noqonayaa kii koowaad, kan labaadna guddiga isla markiiba wuu ku xujin doonaa insha Allah tacaala, oo heshiiskiisa waa baxshay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan Gaalkacyo inay bilicdeeda iyo waddooyinkeeda iyo laamigeeda muxuu ahaa ay dhammaystirmaan.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo kilomitirkii ugu horreeyey Gaalkacyo saaka la daahfurayo ballanqaadkii madaxweynaha. Jazaakumullahu khayr jazaa baan leenahay. Kilomitirkan kilomitir baa ku xigi doona insha Allahu tacaala oo aan contracts bixinay, horumarinta degmadu ay bixisay. Baaqii duqa iyo baaqii guddoomiyaha fulinta baan xoojinayaa. Reer Gaalkacyood, Gaalkacyo waa dhisan karnaa, waddooyinku waa qurxin karnaa, kabasitigeedii iyo awooddeedii iyo dhaqaalaheedii intaba waa leenahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay qoom iyo qolo iyo qof xaaladooda Ilaahay ma beddelo ilaa iyagu ay go'aansadaan inay beddelaan. Waxaan go'aansannay sanadii bar ka hor inaan Gaalkacyo waddooyinkooda laamiga kuwa leexanaya kulle wax ka qabanno. Waxbaan ka bilownay, haddana waa soconaynaa haddii Ilaahay idmo. Taargetkeenna hadda waxa weye annagoo kaashanayna dowladda sanduuqa haddii Ilaahay idmo, ama dee inaan hore usii qaadanno amaan wax iyaga urursanno. Reer Mudugna ficilo looma bilaabo. Haddii shaqada ay arkaan ay dhab tahay, ammaano inay waxoodii ku jiraan, jeebkay furi doonaan haddii Ilaahay idmo. Kilomitir markaan dhisno, dowladduna kilomitir bay ku dari doontaa insha Allahu tacaala. Xaggaasaan u soconnaa iyo waqooyi waxaan gaari doonnaa ilaa iyo kontaroolka haddii Ilaahay idmo. Wixii ka dambeeya ilaa Bacaad Weyn iyo Garoweena dowladda ka mas-uul noqonaysa annagoo iskaashanayna haddii Ilaahay idmo.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Daacad iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa labaduba ka hadlay muhiimadda waddadani ay u leedahay bilicda iyo waddooyinka magaalada Gaalkacyo.
Waxaa runtii farxad noo ah inay wasiirada dowladda Puntland ay noo dhagax dhigayaan waddada maynka ah ee magaalada Gaalkacyo. Waddadan runtii waxaa bixiyey dowladda Puntland, waa ballanqaadku uu ballan qaaday madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan cod dheer uga mahad celinaynaa runtii ballanqaadkaas iyo fulintaas. Maanta Gaalkacyo waxay u baahneed waddooyin runtii qurux badan, baahi weyn baa runtii u qabnaa haddaan nahay reer Gaalkacyood. Inay maanta suurto gashana Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Kabacdina waxaan uga xamdinaynaa madaxweynaha iyo wasiirada halkan jooga iyo mas'uuliyiinta kale. Intaas kadib waxaan rajaynayaa insha Allahu sidii loogu talagalay inay runtaa waddadaas u bilaaban doonto hadduu Alla idmo. Gaalkacyo marka la fiirsho waddadan waa waddo muhiima wey, waa waddadii Gaalkacyo lafdhabarta u ahayd wey. In la dhisaa runtii waxay ka qayb qaadanaysaa bilicdii iyo horumarkii magaalada wey. Marka insha Allahu dadka reer Gaalkacyo waxaan ku bogaadinayaa dowladdu waxay noo dhistay halkii kilomitir, waxaan rabnaa inaannu annaguna inta kala dhisanno hadduu Alla idmo.
Oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday oo maantayto bilaabanaysa ayna fulinaysa shirkadda Kibaarko. Sharaf weyn bay noo tahay aniga iyo wasiirradii micigamaarta ahaayoo gobolka Mudug iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladda Puntlandba inay joogaan, sharaf weyn bay noo tahay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddiga horumarinta degmada iyo cid walba, xildhibaanada iyo cid walba oo hawshaan qayb ka ahayd, waa uga mahad celinayaa 100%.
Faysal Baabriqiis oo ka socda shirkadda Kabako oo fulinaysa dhismahaasi ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga waddadaasi halka kilomitire ee ah bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Marka soo dhowaada, waana ku faraxsannahay wasiirada iyo dowladdu inay maanta noo dhagax dhigaan.
Waddadan ee awal madaxweynuhu xarag jaray oo haddana ay dowladdii bixinayso 1 kilomitir oo kale. Guddiga horumarintana dee sidoodaba halhalkooda doolar marba waa tartiib bay u socotaay oo lacag badan ma soo gasho. Ayaguna insha Allah way ku xigi doonaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay inaannu hor istaagno, hor kacno dhismaha Puntland. Sidaan wax u bilownay baan weligeen u wadaynaa ilaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana diyaar u nahay inaanaan faa'iido ka raadin. Halka kilomitir 500,000 baa lagu dhisaa. Anugu isagoo 8 mitira baan 200,000 ka qaadaa. Isagoo 8 mitira baan 200,000 ka qaadaa. Asfaltiya waa la wada yaqaanaa injineerada. Marka waxaanu rabnaa inaanaan faa'iidine, inaan dalka wax tarnaan rabnaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga waddada halbowlaha ee magaalada Gaalkacyo oo dib loo dhisayo.
Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban Gaalkacyo ilaa Boosaaso inay isku xirmaan, Ilaahay idankiisa. Waa Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Waxaad ka dareemi kardhaan hadda saddex meelood baa dhismaha waddooyinku ka socdaa. Saddexa meeloodoo hadda uu ka socdo birta dheer hadda waxaa ka soo bilaabay birta dheer ilaa iyo Garowe. Shirkaddan baa hadda soo dhistay aan la joogno Kibaarko. Kontrakti labaad baannu siinay, birta dheer bay ka soo bilowday ilaa iyo Kalabayr bay soo gaarsiinaysaa. Kalabayr ilaa Jalabna insha Allah qorshaannu u haynaa. Garowe iyo Dangoroyana dhismihii waa ka socdaa. Carmo waxaa la Qardho ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaasana waa ka socdaa. Ceel Daahir ilaa iyo Hadaaftinimo yaah ayadana dhismihii waddooyinku waa ka socdaa. Marka Puntland insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa muddo kooban inay noo dhismaan waddooyinka. Waddadan haddaan bilownay runtii xalay mise shalay bay ahayd guddiga horumarinta waannu shirnay. Annaga hadda kilomitir baannu samaynaynaa, kilomitir ayaa ku xijinaya. Markii intaan isku dhammaanno oo isu imaanayna waa tashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Gaalkacyoodna waxaannu rabnaa biidnillaahi kariim Puntland oo dhan inay tusaale u noqdaan oo lagu daydo.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.